Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Maxadka Daarul Qur'aan oo lagu qabtay xarunta howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada waaweyn ee Soomaalida oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo Sheekh Almis Yaxye. Waxaana culimadani ay kaga qayb galeen kulankan oo ahaa mid loogu ururinayey lacag si loo dhammaystiro oo dhismaha Maxadka Daarul Qur'aan oo laga dhisayo gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay islamarkaasina hadallo kala duwan oo ku saabsan ka qayb qaadashada iyo bixinta sadaqada iyo sidoo kale in Alla lagu xidhnaado ka soo jeediyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil.
Marka aakhirana aynu jeclaano, Rabbigeenna aynu jeclaano subxaanahu jala jalaaluhu, ilmaheennana aanu ku tarbiyeyno arrintaas, innaga dhexdeennana aynu ku dadaalno. Haddaad rabto in Ilaahay ku jeclaadana, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa kalaamkiisa, kalaamullahi jeclow, alqur'aan jeclow, barashadiisa jeclow, oo akhriskiisa jeclow, oo Allah ku waafajiye. Yacni Qur'aanka xifdi oo korka ka qabo, oo dabadeedna haddaad korka ka qabatay sii daynine, wardi yowmiyan yeelo oodan marnaba ka tegaynin. Taasaynu insha Allah ku liibaanaynaa. Wadooyinka waddada Ilaahay uuna tusiyey oo noo tilmaamay inay dadkii hore ay ku liibaaneen oo jannada ku galeen, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun buu ka bilaabay. Habeenkii inta ay ka seexdaan way yarayd, inta kale maxay qabanayeen? Dee qiyaam iyo dikri bay ku jireen, howlo kale kumay mashquulsaneen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, soo maaha? Wabilasxaari hum yastakfiruuna. Waa arrin cajaa'ib leh. Saxarka waxaa la yidhaha qabla alfajri, habeenkii oo dhan iyagoo taagan ayaa waqtigii fajarku soo dhow yahayna istikfaar, sidii iyagoo dembi xalay oo dhan ku jiray bay haddana istikfaar iyo towba. Maqaamka Ilaahay inaynan waxba ka gudin karin bay ogyihiin, markaasay istikfaar la imanayaan. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Maxaa kaloo ku xiga? Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Xaqaas maba u arkaanba wax oo laga barbaryaba, waa xaq waajib ku ah lisaa'ili waalmaxruum, ima min baabi zakaa ha noqoto, ima min baabi sadaqa walinfaaqi fii sabiili illah ha noqoto. Wax weyn baa iyadana lagu helaa sadaqaadkana, wax weyn baa lagu helaa. Caawana sheekha wuxuu hoosta iga sheegay in meeshaan lacag laydinka rabo, saas ma la yidhi sheekh? Adiga wuxuu yidhi wacdiga iska hormari, annagaa wixii lacaga ka hadli doona. Waxaan idiin sheegaya sadaqaadku waa wax yaable. Asadaqa shay cajiib wa cinda Allahi shay kabiir. Alimaam Alqurtubi kitaab Tadkirat Almowta walaakhira uu kaga hadlayay ayaa wuxuu sheegay arrin qiso cajiib leh. Nin baa wuxuu yidhi sakaraatulmowt u yimid, waaba rafrafanayaa oo sakaraadkiiba haya, reerkiisii waa dul ooyayaan. Albaabka unbaa gabadh yaroo foodlayaa soo joogsatayoo wax baryaysayoo waxaa la siiyey kisra khubs ama maxaa tiraa kibis barkeed meesha iska tillay baa la siiyey. Sidaadii u dhaqaaqday tii yarayd ee kibista la siiyey buu ninka iska soo kacay, dhididkii fax waa iska tirtiray. Waa la yaabay. War wuxuu yidhi, niman yahow, waan sii dhimanayay, waa soo noolaaday, war baan idiin sheegayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, markaad igu dul ooyeyseen waa idin maqlayay, laakiin ma hadli karin. Saqafkanaa furmay buu yidhi, waxaan u malaynaya inuu malakulmowd yahay oo nin weynoo aad iyo aad cabsi u leh oo mindi wata ayaa i yimid, oo inuu markuu halkaa iga saaray oo inuu gowraca uun taagan yahay baa kuwo kale soo degeen oo ordaya, markaasay isagii ka qabteen oo ninkan ajashiisii maya waa loogu daray, waxbaa loogu daray. Waraaq yar bay tuseen. Waraaqda maxaa ku qoran? Alkisra alyaabisa, nisfa alkhubza uu la baxa la siiyey baa cumrigii loogu daray, tasdiiqan liqowli الnabiy sal Allah alayh wasalam: man axaba an yunsa'a fi ajalihi wayubaaraka fi risqihi falyasil raximah. Raximkiisa ha xiriiriyo. Sadaqada markaa wax weyn bay Ilahay agtiisa ay ka tahay. Adduunkana aad ku liibaanaysaa, aakhirana haddee waaba misdaaqu iimaanika weeye, iimaankaagayba misdaaq u tahay, lianna lexjecle iyo wax jacayl baa bani aadamka lagu abuuray. Qofka wax bixinaya waa qof aakhiro rumaysan weeye.
Hablaha meesha maraya waxay bilaabeen oy dhiseen markas Qur'aanka lagu xifdiyo oo lagu barto. Waa markaskii ugu horreeyey ee gobollada Somaliland markas Qur-aanka oo la dhiso kii ugu horreeyey buu ahaa. Markaskii caynka ahaa dhismaha ku socda, dabaqii hoose uu dhisan yahay, waana qabyo. Saddex dabaqoo kale ugu tala galeen. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Waxay qorshaysteen guriga ugu dheer Ceerigaabo inuu guriga Qur-aanka noqdo ayaa qorshuhu.
Ideelkeen dhammaanteen aanu martida u nahay, sheekhaad u wada timaadeen, sheekhaanu annagu u nimid, sheekhaanu soo gelbinnay, hareeraha ka soo galnay, waa sheekheennii, ibna sheekheennii, Sheekh Cabdirashiid ibna Sheekh Cali Suufi. Haddaan Soomaali nahay, Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay inooga dhaliyey calam min aclaami kitaabillaahi caza wajal, Ilaahay nala fadhiisay baa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.